Saameeyey qaraxii labaad ee ka dhacay isgoyska Zoobe, gaar ahaan laamiiraha, haddana weli ma istaagin dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ku jira gudaha suuqa weyn ee Banaadir Mall, maadaama uu ku yaalo halkaasi. Mar kale ayaa dib loo furay si ay uga faa'iidaystaan dadyowga kala duwan ee ku nool caasimadda. Waa mool wax badan kaga duwan moolalka kale ee ku yaala Muqdisho. Waxaa loo kaamilay adeeg walba oo ay u baahan yihiin bulshada. Dhan kastaba waa haqabtiraha baahidaada Banaadir Mall. Inta u dhaxaysa lambar 4 iyo Zoobe ayuu ku yaalaa moolka casriga ah ee Banaadir Mall. Hanaan casri ah ayaa loo dhisay moolka, weliba waxa uu la mid yahay dalalka caalamka moolalka kale ee ka dhisan, islamarkaana horumaray. Iyadoona ganacsatada Soomaaliyeed ee suuqan hirgelisayna ay tilmaameen ujeedka loo dhisay suuqa inay ahayd miday ugu talagaleen si shacabka Soomaaliyeed ay uga maarmaan dalal shisheeye adeeg inay u doontaan. Taas beddelkeedana waxaana ugu diyaarinay, ayay yidhaahdeen, moolka casriga ah ee Banaadir. Adeeg walba oo bulshada ay rabaan ayaa lagu diyaariyey gudaha moolka, weliba qaybihiisa kala duwan oo adeega ayay ka helayaan. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Banaadir Mall ayaa sheegay waddo dheer inay usoo mareen hirgelinta howshan ilaa aan ka gaarna, bay yidhaahdeen, hadafkaan ka leenahay. Sidoo kalena waxa ay Xuseen in moolkan uu bilic kusoo kordhiyey caasimadda Muqdisho, halka dhalinyaro fara badanna ay ka faa'iideysteen, kuwaasoo shaqo abuur ay u noqotay.
Waa kii yani waa wax lagu cabi lahaa, lagu cuni lahaa. Waa 12 qofood oo soo dhammaystiran. Uma baahnid inaad adeeg badan oo meelo badan ka badan.
Axmed Cali, kuna hadlayay magaca mas-uuliyiinta Banaadir Mall oo la hadlay warfidiyeenka, ayaa ka warbixiyey dib u furka moolka Banaadir iyo waxyaabihii ay dib kaga soo kordhiyeen.
Runtii Banaadir Mall, sidii macnaha mujtamaca ama ummadda Soomaalida og tahay, runtii Banaadir Mall waa macnaha waa Banaadir, macnaha waa mall adduunka macnaha aad iyo aad ula jaan qaadi karo. Runtiina dalka macnaha kusoo kordhiyey waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah sida dukaamada macnaha idiin muuqdo, ayadoo macnaha maaragtay aan runtii aan jecel lahay in mujtamaca Soomaaliyeed iyo ajaanibta in macnaha Banaadir Mall ay tahay meesha kaliya oo maanta markii la fiirsho bilicsanaan uu yahay mall kaliya hadda dabcan saan dareemayo magaalada Muqdisho moolka ugu horeeyo inuu ku jiro, isla markaana la jaan qaadi karo moolalka adduunka. Runtii Banaadir Mall wuxuu ka kooban yahay dukaamo aad u badan. Saan dareemayo dalka waxaa muddaa in micnaha wax badan uu ka bedelay, sababtoo ah waxaan dareemaya Soomaaliya xilligii hore iyo maanta isku mid ma aha. Waxaa moodaa mar mar ka dambeyso in macnaha Banaadir Mall uu yahay mall aad iyo aad macnaha maarata dadka usoo jiidan karo. Isla markaana waxaan aad ku faraxsanahay in aan macnaha u shaqayno ummadda, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka macnaha ajaanibta ah dalka joogo. Runtii waxaan leeyahay Banaadir Mall ku soo dhawaada.
Faadumo Cabdiqaadir, raadiyahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.